Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamnay meel kastoo aad joogtaan. Waa war deg deg ah oo xaalado wixii ka dhacay deegaanka u dhexeeya Guriceel iyo Balanballe ay isku laayeen dadka shacabka ah oo walaalaha ah oo xilliga abaarta oo khatartaa jooga oo xilli la dagaalama aan ahayn oo xilli aad u dhib badan ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan dagaalkaas uga xunnaay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Guul gaari maysid. Kan meydka dul jooga oo meydka u qaba inuu guul gaaray, intuu meyd laayay waajibkii ka saarnaa garan waayey, iyo kan asagoo nool dilaya, wax guul ah oo aad soo hoysay iyo wax sharaf ah oo aad soo hoysay lama arko. Kaa dilaysa waa walaalka, waa kii kula diinta ahaa, waa kii kula dhashay, waa kii kula midabka ahaa, waa kii aad isku ekaydeen af, muuqaal, magac, masab, dannimo, sharaf. Waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa inaabtigaa, waa seedigaa, waa awowgaa, waa dad isdhalay. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay maslaxadda ha tuso, Ilaahay caqliga wanaagsan ha tuso dadka shacabka walaalaha ah oo siday isku dhaleen iyo siday isku yaqaanaan iyo siday isku yihiin aanaan waxba qof loo caddaynayo aysan jirin oo la wada og yahay. Marka taas Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Cabaddaas waxgaradkii iyo dadkii caqliga lahaa aad iyo aad ayay uga baahan tahay in mataqaanaa halkaas si deg dega wax looga qabto. Dadku meeshu dowladdu haddaysan lahayn, shacabkuna iska jirto xaaladooda aan ognahay, xakameyn weyn ma sii yeelato. Maalin walba mid baa dhintay, mid baa dhaawacmay baa lagu jirayaa. Adduunkuna sidaasuu ku dhammaanaya siday sidaa u tahay oo mid baa dhintay, mid baa dhaawacmay, mid baa mataqaanaa ii sheeg la waxaysmay ayaa adduunka laga dhaqaaqaya. Qof walba wuxuu geystay baa ka horreeya marka. Laakiin maanta halkan waxaan uga hadlayaa nin magaca weriye wata oo reer Guriceel ah oo dad masaakiin ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda hadal oo u soo dhiibay ayaan rabaa maanta halkan inaan ka muujiyo waxa uu daaran yahay iyo waxa uu ka wado. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, waa lagu leeday, dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Labada dhinac Balanbal iyo Guriceelba ka soo jeeda. Waxaanse aad ula yaabanahay qofka weriyaha isku sheegaya ee daciifkaa, aad daciif u ah, oo dadka qabyaaladda ku dhashay ah, qabyaaladdana ku soo barbaaray ah, wax la dhaca iyo wax la dilo caqligiisu yahay, dadka ay soo jiheeyeenoo masaakiinta ah ayagoo ku dhibaataynaya dadka deggan deegaanka Mareexaan ee reer Koonfur Galbeed, ayadoo ummaddaas sida nabaddaa ku joogta, sida sharaftana ku jooga, sida walaaltinimadana deegaanka ku jooga, Balanballa ku jooga, Caabud waa ku jooga, Ceelasha Biyaha ku jooga, Dhabbad ku jooga, Bangeelle ku jooga, in la dhibaateeyo oo caqligiisu istusay reer Koonfur Galbeed iyo reerkan reer Mareexaan la yidhaahdo waa isfahansan yihiin, asagoo ujeedkiisu yahay in reer Koonfur Galbeed lagu dhibaateeyo deegaanka Mareexaan. Waxba la qarin maayo, runtaa la isku sheegayaa. Wax la qarinayo meeshaan ma jiro.
Runta in laysku sheegana waa waajib. Qof diciifana in runtiisa loo sheegana waa shay waajiba weeye. Diciifkaas Guriceel jooga oo magaca wariyaha wata oo la yidhahdo Hebel Tooxow, diciifow, haddaad u qabto reer Koonfur Galbeed in lagu dhibaataynayo deegaanka Mareexaan, lagu dhibaatayn maayo. Haddii kii xildhibaanka ahaa intii aad soo qasabtay oo si qasaba aad ku soo kaxaysay tira hadal oo hadalkii kaa yeelay, waxaan u sheegaynaa ninkaa xildhibaanka iyo dadkii shalay hadlayey oo meydkaas ka dul hadlayo, ka hadlayo ahaa, ninkaa reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Meeshaa waxaa ka dhacday ayagoo sheegaya weliba afka soo marhaya, laakiin ka dadbayeen xabad kama uu ku dhacday meeshaas. Kama iyo kas wixii ka dhacayba waxbaa ka dhacay, halaag baa ka dhacay. Halaagaasna ummad baa isu geysatay, ummad darisaa isu geysatay. Xabadano ma kala taqaan, kanu waa reer hebel iyo kanu kuma jirin iyo kan midna xabad sifayn ah oo aan wax laiskugu aabayeelaya midna aysan jirin baa ka dhacay. Laakiin hadalka diciifnimada ee dadka masaakiinta ah ee lasoo arushay laisugu yeerayo oo kaas reer Koonfur Galbeed oo mas-uuliyadda uga haya xildhibaannimada Galmudug intii la keenay lagu qasbay inuu mataqaanaa yidhaahdo Mareexaan baa nin naga dilay, hadalkaasu hadal qurux badan ma ahayn, hadal nin mas-uula warkii ma ahayn, hadal dadka mataqaanaa ii sheeg deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma ahayn. Laakiin annagu waxaan ognahay oo aan marnaba daah naga saarnayn in hadalka loo soo dhiibay laguna qasbay, ayadoo ay goobayaan asaga kaas qabyaaladaystaha oo magaca wariyaha wata, asagoo ku xiganaya in dadka halkan deggan hadalkaas dartiis loo dhibaateeyo. Mana dhacayso taasu, mana dhacayso. Oo Koonfur Galbeed iyo waxaa laysku xabanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waxaa laysku xabanayaa madaxweynaha Soomaaliya. Marka sidii dadkii loo kala dili lahaa oo layskugu dhibaatayn lahaa aan faction abuurno. Dagaalku wuxuu haystaa waa Balanballa iyo Guriceel, dadka shacabka ka soo jeeda dagaalku ka dhexeeya. Mar walbana wuxuu ku soo celceliyaa hadalla aad u diciifsan oo hadal diciif oo hadal qabyaaladeed ah. Qabyaaladuna hadday wax inaad mataqaanaa ii sheeg qofka shacabka iyo qofka mataqaanaa ii sheeg wax magaratada inay gashaan la qaataa. Haddii qabyaaladu wariyanimada gashana, hadda waa midii ugu khatarta badnaydoo waxaa la yidhi waa hadallada mataqaanaa marka aad sii fiirso waxbaa kugu soo dhacahaya. Markaad hadalka aad fiirso diciifka cuqdadu ku jirto, waxaa kugu soo dhacahaya waxyaala aad la yaabto. Markii nin laba islaan intuu qabay, islaanta weyn ay masayrto, intuu islaan kala guursado, min weynta masayrkeeda waa la helaa, xal bay leedahay. Laakiin minyaradu hadday masayrto xal looma helo. Waxaan ka wataa weriye qabyaaladu gashay xal ma leh, wax xalo uu leeyahay lama arko. Maxaa weeye? Maxaa yeelay weriye wuxuu soo tabiyaa dhacdooyinka meelaha ka dhaca, wuxuu soo tabiyaa wax kasta oo kiis eedeeda inuu iska duwo ayaa ninka weriyaha oo sharafta leh oo macnaha weriyaha garanaya au yaqaanaa. Laakiin qof qabyaalad ku dhasho kuna barbaaray macnaheedu marka ma aha weriye, waa cadiifadaysta weeye. Cadiifadii marka ka dhexaysay tolka wadadeganoo deegaanka intay dhaaftay inay u sii gudubto meel sarena waa midda aan kuu sheegayo. Minyaro masayrtay maankeeda lama helo. Haddii weriyanimadu ay qabyaaladu gasho maankeeda lama helo. Waxaan kuu sheegayaa marka Hebel Tooxow, samaacad xumo intaasa unbaa kuugu filan, sharaf dhacna intaasaa kuugu filan. Hadalla ka hor hadda aad tirina waa duuban yihiin, waa la hayaa oo dadka deegaanka ah oo aduguna aad qaar ka dhalatay, qaarna kuwa kula deganoo dariska oo walaalaha ay yihiin, dhibka dhex mara si foolxunaa u soo tabiso. Dhimashadu waa la dhimanayaa, dagaalkuna waa iska dhacahayaa, si wax magarataa isaga dhacaa, wax najiida uu soo kordhinayana male, adigana kuu soo kordhin maayo, kuwa kalena u soo kordhin maayo. Laakiin waxaa sameecad xumo ah Codku sida uu kaaga tegaya ama meelaha uu qaabilsan yahay ama sida aad uga hadlayso, midda cadiifaddu ku jirto iyo midda aan cadiifaddu ku jirin, sida saxdaa ah way kala socanta. Maanta anigu wax kale uga hadli maayo barnaamijkan, waxaan uga hadlayaa keliya dagaalkii halkaa ka dhacay. Dadka wada degan oo walaalaha ah, Ilaahay kala qaboojiyo. Anu nina oo cadiifadayn maayo, ninna maaragtaa ii sheeg isxijin maayo. Waa dad wada degan, waa Soomaaliya, dadka walaalaha ahaa, dadka isku xigay, reer Galmudug ahaa, isku midka ahaa, sharafta iyo walaaltinimada ka dhexaysay, wax wada cunku ka dhexeeyeen, hel iyo hooba ka dhexayso, Soomaaliya isla ahayd wey. Haddana wax kalaaba ka sii xigo, waaba isdhaldhaleenba, wiil iyo abtigi, wiil iyo seedigi, wiil iyo awowgi, wiil waa un qaraabo, waa qaraabo. Qaraabada marka islaynaysa, Ilaahay kala qaboojiyo. Ma kala jeclin. Haddaan nahay channelka Farxaan Media, wuxuu u furan yahay channelka Farxaan Media Soomaalinimada weeye. Waxa cadiifada uma furna, waxa qabyaalada uma furna, laakiin waxaan ka hadalnaa mar walba oo jecelnaha inaan ka hadalno. Haddii aan aragno qof xun, farta waa ku fiiqaynaa, waana tilmaamaynaa, waana sheegaynaa. Si wax kaleba umaanaan abuuran inaan kala baranno cadiifadaystaha iyo kan lilaahida ah, lilaahida iyo laqdabada inaan kala baranno ayaa page-ka u furan yahay. Qofka shalay intuu isugu keenay dad shacab ah oo ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed, dagaal dhacay oo ahli ah, ayaguna meel ay ka noqdaan garan waayey, oo lagu qasbay, xoog lagu qasbay, oo ninkaan hadda xildhibaanka wuxuu ka yimi meesha la yidhahda Dhuusamareeb, ayadoo la rabo in la dhibaateeyo deegaanka ay degan yihiin Mareexaan, in mataqaanaa dadka masaakiinta reer Koonfur Galbeed ku ganacsanaya sharafta iyo wanaagga ku dhex leh in lagu dhibaateeyo hadalkaas dartiis, ayadoo ay ka baadigoobayaan, ayay kelmadda noocaasa loogu soo dhiibo in miidiyaha laga sheego oo qabyaaladaystahan hebel tooxow u soo dhiiba. Taas ma dhacayso marka, taas ma dhacayso. Dadka deegaanka wax ka degan jooga, sida sharafta looga shaqaysanaya, walaaltinimada iyo sharafta iyo magaca ku jooga, masabka ay lahaayeen bay ku joogayaan. Cadifadaysta aday gaar kuugu tahay baashu. Adigu meeshaad geyn lahayd geeh, adigu meeshaad la aadi lahayd la aad. Haddii wax tabanayaan, ciddii wax tabanaysa oo ku tuhumaysa meeshaas dagaal baa ka dhacay, si walaaltinimo ah oon miidiya laysku marinahaya iyo in dadka lagu qasbo miidiya inay ka hadlaan iyo aysan ahayn bay ahayd inay ciddii wax ku sheeganaya yidhahdaan sidaasa waxaas u dhaceen, qofkaasu sidaasuu ahaa, meeshaa kuma jirin, sidaasuu nooga dhintay, annagu ahaa, shaqaalu ahaa, shaqaalaha uu ka sheekaynaya hadda sidaasay ahayd, dhibaato kama dhacdeen. Laakiin hadalka hadda ka dhacay meeshaas Guriceel waa hadal xanaf leh, waa hadal aan mataqaanaa isha qof lagu baadigoobayn dhintay, waa hadal lagu goobaya dadka shacabka ee masaakiinta ee walaalaheen oo reer Koonfur Galbeed oo annaga deegaanka naga jooga in lagu dhibaateeyo. Laakiin neefa ma dhacayso, taas ma dhacayso. Waa wax aan dhacayn, waa wax aan marnaba lagama yaabayo. Ciddii keentay oo soo abaabushay baa iskale kiiskaas, ciddii mataqaanaa ii sheeg barnaamijkaas keensataa iskale. Haddayse ifanba dhacdaba qof shaksi oo mataqaanaa ii sheeg aan deegaanka u dhalo lagu dilo 24-ka saac dhac, ayagaa samaynayay, ayagaa kuwo masaakiin oo guryo iska joogo oo xaafada iska joogo oo ogyihiin oo yaqaanaan intay u yimaadaan dilayay. Haddii laga hadlaayo cidna ma dabagelin. Marka waxa weeye deegaankaas baa lagu tirinayay in deegaanka ka tirsan buu ah. Marka cadifadaystahaas waxaanu ogaanay, waa inii soo sheegay oo waa ka hadlay, min weyn hadday masayrto masayrkeeda waa la helaa, laakiin min yara hadday masayrto lama helo. Weriye qabyaaladu gashay maankiisa lama helo. Weriye, qof weriye isku tilmaamaya oo masayr galay maankiisa lama helo. Waa cadifadaysta ninkaasu. Waa markii saddexaad oo aan aragno hadal cadifadaysan oo isku dirka bulshada ah oo dadka deegaanka wada degan oo walaalaha ah asagoo ka hadlaya. Waana arrin aad la yaab u leh. Wuxuuna isku tilmaamayaa nin weriyaah.
Oo waa weriya la leeyahay. Waxaad ku ogaanaysaa weriya hadduu weriyo fiican yahay oo sharaf leeyahay deegaanka au joogo sharafta leh, haddaan ausan haysan midka Muuse Biixi oo kale oo aniga ii hees ma ogi aan dadku xor ku ahayn, sida weriya Coldoon oo kale. Waa samafale, Soomaaliya oo dhan baa og. Wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, wuxuu ka shaqeeyaa danyar ilaalinta, wuxuu ka shaqeeyaa soomaalinimada. Laakiin meesha maamulkeeda yaa haysta? Qof xun baa haysta. Qofkaasu Soomaali ma jecla, inuu kala gooyuu rabaa. Midnimo iyo qarannimo ma jecla. Waxaa u muuqda u cad futa cad oo gaal baa u muuqata, daba cad oo gaal, gaal dabadiis baa u muuqda qofkaasoo kale. Marka si nabadgelyadaada xorriyad ma yeelanaysid. Nabadgelyada xaggeeda hadalkaagu ma noqonayo hadal wixii aad raba oo ummaddu rabto oo jacaylka ummadda aad sidaa rabto u weydiin karto ma noqonayso. Laba waxyaalood baa kugu imaanaysa. Canqaabta hadda haysata Muuse Coldoon Ilaahay ka soo daayey oo kalaa kugu dhacaysa, ama waa lagu qaarjinaya, waaba lagu dilayaaba. Laakiin Guriceel qofkan hadda weriyaha isku sheegaya Hebel Tooxow oo cadifidaystahan oo kale ah, markii saddexaad baa la xiray. Hadda maalin dhow baa la soo daayey. Bulshadii iyo wuxuu isku diray ciidankii qalabka siday ee Soomaaliyeed. Waa ciidankeennii Soomaaliyeed iyo wuxuu isku diray oo cadiifad ka dhex shaqaysiiyey iyo shacabkii deganaa Guriceel. Ciidanku waa qabteen, waa xireen, steeshinka ku tuureen. Muddo dheer buu xirnaa. Markii la soo daayeyna waa kan waxaan ku hadlaya. Marka qofka noocaasoo kale wariye ma noqon karo, waa cadifadayste, magac wariyana ma istaahilo. Waxaan deegaanka u sheegaynaa qofka noocaasoo kale inaan wararkiisa aan aad loo buunbuunin oo aan aad loo dhegaysan oo la xiro. Qofka noocaasoo kale cadifadaystaha ka dhex shaqaynaya bulshada dhibaatadeeda waa wax aad u xun weeye. Marka qofka noocaasoo kale lama buunbuuniyo. Gurceel oo xor ah oo qofku siduu rabo uga hadli karo oo siduu rabo qofku u joogi karo oo magaalo Soomaaliyeed ah ayuu wuxuu ka bilaabay shacabkii iyo inuu isku diro dowladdii kana dhex shaqeey. Markay arkeen canqaabaha ka dhacayo ou samaynayo, xitaa markii ugu darnayd waxay ahayd booliskii iyo militarigii markuu iska hor keenay. Waad ogeydeen, dagaal baa ka dhacay. Aakhir waa la qabtay, waa la ogaaday fidnada meesha ku jirta inuu asaga yahay. Asaga iyo mid kale waa la xiray, Hebel Cc maaqa wuxuu ahaa isne. Labadiiba waa la xiray, ayaan bay xirnaayeen, waa la soo daayey. Marka inuusan dan hayn oo dan guud hayn oo dan Soomaaliyeed hayn oo dan sharafta ummadda ka dhaxaysa waddanka ausan hayn ee au yahay qabiilayste, qabyaaladayste ah oo tabiya waxa xun inuu yahay baa ku caddaatay. Annaguna halkan waxaan ka sheegaynaa oo Soomaaliya oo dhan ogeysiinaynaa, haddaan nahay janalka Farxaan Miidiya, inuu cadifadaysta yahay qofkaasu, asaga iyo wixii la halmaala. Qof walbana aan ogaan doonno masabka uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed, tuu leeyahayna ama uu ammaan uu qaadanayo iyo sharaf iyo wanaag, ama xumaan iyo qurun uu qaadan doono. Kanuu qaybtii qurunka iyo xumaantuu qaatay weliyana maaha, waa cadifadaystahaas dagaalkii dhacay ee ahliga ahaa ee ummaddu iskugu rogmatay ka soo dhex qaatay qof shaqsi ah oo inuu jiro iyo inuu hadda ausa jirinba aanan garanayn anugu. Laakiin hadduu jiro, si dadban iyo walaaltinimo iyo meelo la maro ay leedahoo lagu soo tilmaam bixiyo. Haddana kalmadaha ka soo baxayay ama asagoo uu ku hadlaayey ay ahayd kalmad cadiifad iyo qurun ku jiro. Marka deegaanka reer Gurceel, qofka noocaas oo kale edabtiisa inaad wax ka qabataan, anshaxumada au la dhex joogo bulshada, adinku ila dhex joogaa, haddana inuu Soomaali weyn usii gudbo waa wax aad u xun. Mideeda kale, haddana Soomaali waxaa ku mahmaahdaa, bakti kii ag yaalla ayuu u uraa. Qofkan waa bakti ina ag yaalla, urkiisa waa idin dhibaysaayo. Hadal xumadu waxay ka mid tahay dee qof bakti ag yaallay ka mid tahay. Hadal xumaduna waa idin dhibaysaa, waa ognahay bulshada. Hadal xumoo cadiifadaysan qofka hadduu kaa gudbiyo, dagaal waa dhacaa, waa laisdiriraa.
Inkastoo dagaalku uusan wax fiican ahayn, haddiise laysdiriro dagaal dhaco, haddii qof yidhaahdo intaasaan laynayay, sidaasaan u galnayay oo yidhaahdo, waa wax laga fiican yahay wey. Haddana isku dirka bulshada dhexdeeda ah intuu baal maray buu wuxuu aaday meel kale. Meeshaas wuxuu ka goobayaa asagu sharaf buu ka goobaya, sharaf laakiin umaha Soomaaliyana umaha. Qoladii shalay au soo kaxeeyey oo durbaanka u tumaysay, oo hadday reer Koonfur Galbeed ahayd iyo hadday dad au soo arushay ahaydba, kalmadaas inaysan kalmad inan qabata ahayn, in kalmad dhib badan ay tahay ogaada, in kalmad sharafta iyo samaaca dil ah idinku adinka ciddii kasoo ay meeshaas kasoo hadlay oo sheegayay ogaada, taas ogaada inaysan samaaca lahayn, laakiin samaaca darro au idiin soo jiiday qofkaasu cadifadaystaha. Marka sidaas u ogaada, u barta. Ciddii wax ka maqan yihiin oo tabanaysana meesha ay ka jirta maysa garan waayne, ha aado ayadoo si sharaf leh iyo walaaltinimo leh ku socota. Laakiin cadifadayadaha sidaasoo kale yuusan maanta kabacdi intuu miidiyan soo istaago reer hebel baa saa u galaye ka hadla, reer hebel baa saa idin galaye, hala imaanina meelahan oo kale. Waa la isfiirsanayaa, waa la daawanayaa, codkaaga waa la ogaanayaa meesha uu ku jahaysan, sida uu jahaysan yahay. Soomaaliya sidaa ha la ogaado. Barnaamijkayga anigu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.